Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qaabilay qunsulka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, wafdi ganacsata uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaaladaasi Boosaaso. Marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxay deeq lacageed gaarsiisay qoys kusoo sumoobay gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan lagu daweynayo cisbitaalka Keesane ee magaalada Muqdisho. Maamulka magaalada Kismaayona waxay maanta meel fagaaraha ku gubeen daawooyin iyo cabitaano la sheegay inay dhaceen oo si qarsoodi ah shacabka magaalada Kismaayo looga iibinayay. Soomaalida Sweden ayaa masraxa siyaasadda wadankaas si weyn uga dhex muuqanayso, waxaana Maxamuud Maxamed Salaad oo ah wiilka ugu da-da yar siyaasiyiinta Soomaalida wadanka Sweden uu haatan ka qeybgalaya doorashada golaha baarlamaanka ee dhowaan ka dhici doonto wadankaasi Sweden. Waxaa weli ka soconaya magaalada Henley ee dalkaasi Ingiriiska bandhig faneedkii loogu magacdaray Borama Welcome to Henley, oo maanta ay kasoo qeyb galeen dad ka badan boqolaal isugu jira reer Boorame iyo dadka halkaasi ku dhaqan. Intaa waa qodobada wararka ee ugu doorka roon. Daawadayaal, goordha waxaad daawan doontaan wararka iyo warar kale oo faahfaahsan haddii aa laydin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.